Hawshan ku howlan si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan. Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaanno, Ilaahay barinno ayaan soo jeedinayaa.
Cadaado Media Group ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group.